Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sasan iyo soo bambo fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warka una siinka haynana way bankuwiina. Digniiniya way ballaha ku saarahaya roobab dabeeliyo wadadan oo ku wada doonaan gobolka Puntland. Maamulka gobolka Bari way digniin ha ku saaray roobab iyo wadadan dabeelo oo lukuyaab 24 saacada dareeran intay ku gubadaan gobolkaasi, ay sidii sheegtay hay'adda saadaala hawada. Digniintunya wayba iyo ka dareertay xoolo dhaqatadii, kalluumeysiga iyo dadka ka nool meelo fuurka iyo godadka ee sidiyan ku fogaadan dhibaatada ku dhalada korta roobabkaas oo isukooyow. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisalaan iyo la hadalay warbaahinta qaranka wayba ka adkeeyay bulshada ka dhaqan gobolka Bari intii oo si gooneen ku taxadiran 24 saacada dareerta oo foodaan hayta. Sanado ugu dambeeyay wayba qeybo ka mid ah gobolka Puntland iyo saameeyay isbedelo cimilo adduunka weyn iyo hakanagnagada haytee roobab wada khasaare shalgadiisan. Ku-samiga madaxweynaha maamul goboleedkaas Puntland iyo wayba soo shiidikay hay'adda garsoorka. Ku-samiga madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ana madaxweyne ku-xigeenka Puntland Emed Ilmiye wayba soo shiidikay xarunta hay'adda garsoorka Puntland. Munaasabadun shiidiga iyo dhismo cusub ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wayba ku qeyb galeen xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Puntland, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka iyo arrimo diinta, taliyaha ciidanka booliska Puntland iyo mas'uuliyiin kale oo ku tirsan lamada min ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa wayba sheegay intee ku go'aanta intii la helo xarumo garsoor oo ka habboon shaqada iyo bulshada hay tahay soo leh tayo iyo shaqo fayla, wayna dhismo cusub fuliyi doonta maamulka Puntland. Kusmiga madaxweynaha ayaa wayba usan mahadnaqay qof kasta oo dadaalka intii la hirgeli, waana la hela xarumaha hay'adda garsoorka Puntland, taasoo iyo muhiim u ah dowladnimada. Maamulka Galmudug ayaa wayba isku guuleysay xadkan dhexeeya maamulkaas Galmudug iyo Mudug oo lamadan beri uu meelo ku dareeray dagaalan dhexeeya lama beelo oo meel isla dagaayaan. Maamulka Galmudug oo kaalada oo ciidanka amniga qaranka, gooni ahaan ciidamada booliiska iyo haan hooga dalka, ayaa ku guuleysadeen xaliyowka xiisad colaadeed oo maalmooga in ku dambeeyay ku jaran deegaanka Baxdo iyo saas oo kale kiyaala xadka lamadan qiibiyaasa gobolka Mudug iyo Galgaduud. Xaanaso iyo ku dhaladeen baraakiyo iyo bacyo biyo laka keediyo. Ciidamada ammaanka iyo mas'uuliyiinta maamulka Galmudug iyo gabi ahaanba iyo duugana walaagiliska gali oo murunku ku teeganayaan. Qaar ka mid ah odayaalka deegaanka iyo wayba mahadnageena tallaabadii oo qaadeen maamulka Galmudug iyo oona xuseen intii tallaabadan iyo eedan faylahayti waana intii horlanqaadiyo mudanayti. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Gaashaanle Dhexe Qaasim iyo wayba uu tilmaamay kaalintii ciidanka booliska federaalk Soomaaliya kuga howlinin magaalooyinka Gaalkacyo iyo Cadaado iyo ku jeesadeen xaliyowka xaalado ha ku usboonaaday deegaanadaasi. Usoona sheegay intii afka soo faylalah ku deeri arrimogasay. Gudoomiyaha guddiga arrimo bulshada baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Yunis yaa sheegay intii aan kuma hadnagayaan dadaalada ciidamada amniga qaranka ku jeesadeen xaliyowka xaalado ku jira deegaanada. Guuladayaal weli may fiirsada ay taana warka telefishinka. Qodobada dhinaca banaanka una siin kahaynana way bankuwiina. Ciidamada Itoobiya magaalooyin dhowr ay la wareegeen. Sidii oo sheegahayaan golo xaalado degdeg ah Itoobiya iyo xil saaran gobolka Tigreega ee ciidamada dowladda iyo la wareegeen geeka magaalada Adid. Nawaaxiga Adid iyo wayba ku dareeray dagaalo ilaa shalay galinkii dambe kureed markii ciidamada federaalka Itoobiya qabsadeen shalay magaalooyinka Axum iyo Adwa. Adigra wayba 116 kiilomitir yaan jartay magaalada Mekelle ee xarunta gobolka Tigreega. Dagaalku muddada ku dhawaad 20 maalin ku dareeray waqooyiga Itoobiya dhexe ciidamada dowladda iyo saasoo kale TPLF iyo muuqato ta dowladda horumar fayliya ku suubiyahayta. Qaybo badan oo ka mid ah galbeedkii, koonfurtii, waqooyiga gobolka Tigreega iyo wayba galay gacanta ciidanka Itoobiya. Guuladayaal way baan tahay gabagabeynay warka telefishinka. Warkan wasaare Suleymaan Sinjeeda sitaan kulanti dam sidaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.